Godinlabe waxaad tihiin tusaalaha nool, guulaysta. Run ahaantii Godinlabe ma ahan meel hadda aan isbarayo, waa meel aan waqti badan noloshayda ku qaatay, waa meel aan kushaneeto ku wadi jiray anigu cunug yar ah, waa meel aan ka soo shaqeeyey waqtiyo badan oo mataqaanaa noloshayda ah. Marka waxaan leeyahay reer Godinlabe waxaad ii muujiseen maanta wanaag aan inaba la soo koobi karin, sharaf iyo karaamo. Taa kadib guddoomiyaha wuu mahadsan yahay. Waxa weeye waxaa kaloo jooga halkan wejigayga aan arkayaa, anigoona dhammaantiin magacyadiina halaal u sheegi karin, laakiin halaal waan ka soo qaadanayaa, laga raalli ahaado. Waxaa halkan jooga xildhibaan hore, walaalkay Xuseen Ibraahim, aad iyo aad u mahadsan leeyahay, waa qaali. Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada kale, siyaasiyiinta, kooxaha mataqaanaa fanka, dhammaan dhalinyarada iyo mataqaanaa duwaanada iyo odayaasha, hablaha, dhammaantiinba Allah idin dhowraan leeyahay. Intaa kadib waxaa weeye dhextaal yaraan iskaga dhex tuurtaa islaamnimada iyo salaamnimada Allah nagu dilo. Guulaysta ayaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa xafladdan inaan uga faa'iidaysto, maadaama xafladani ay tahay intaan ay dhaafayso caalamka laga daawan doono. Waxaa jira dad intii mataqaanaa aan ku jiray jeelka ila dadaalayay oo ehelka ahaa, dad iiga duceynaya afka iyo dad dhaqaale igu bixinayay iyo dad mataqaanaa dee garab taagnaay ee aan saacaddan hawada iiga bixin. Waa idin mahad celinayaan leeyahay reer Xaaji Saleebaan meel walba aad joogtiin, especially dadka sida qaaska, khaasatan dadkii sida qaaskaa ila halgamayay ee jeclaa inaan mataqaanaa guulaysto ama aan halkaa ka soo baxo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan caafimaad qaba, waa ujeedin maantay waan xafladaynayaa, deegaankii iyo dalkii aan joogaa, barwaaqaan ku suganahay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa meel lagaa neceb yahay haddaad ka tagtid, waxaa tagtaa meel lagaa jecel yahay. Midda kale, in dadkiisii iyo deegaankiisii mashquul ku aan ahaay maalmahan dambe markaan miidiyaha eego, waxaan arkayay qolooyin iyagu isku qaatay inaan dhoolatus ku samaynayno. War annagu Soomaali challenge kulama jirno, kuwa ayaga Maraykanaan challenge kula jirna annagu. Qaladkaad fahanteen aan leeyahay, kuwa ayaga isi saxa, annagu challenge kulama jirno, adduunyo kale la challenge garaynaynaa. Guulaysta marka walaalayaal, adinkuna. Waxaan rajaynayaa waxaa weeye waqtigu qoraxda waa nagu yara kulushahay, dadkuna maanta dhan ayay noo taagnaayeen. Waan kaga mahad celinaynaa sidaa sharafta leh ee maamuuska leh ee walaaltinimada leh ee laftoornimada leh ee aad noo garab taagantihiin meel walba.